Mararta in adeer waa ku salaamay adig iyo asxaabtaba meesha kuu saaran iyo kuwa hoos naga dhegeysanayaba. Horta dhowrkii habeene niyo qolkaaga aad siyaasadda aad ku falanqeynaysay.
Qolkaaga inaad male adaa iskale qolkaaga uqolaad leedahay.
Dadkii oo dhan cadowgaagu waa batay in adeer, weliba dadkii kuu xigay baa siyaasadaada iyo fakarkaaga ka soo horjeeda.
Ku soco.
Sababtuna maxay tahay? Ila wuxuu inay caddaadaan baa wanaagsane. Siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaad ka hadlaysay. Xaqaagiibaad Xasan Sheekh aad u doodi aad ka doonanaysay oo aad lahayd Xasan Sheekh wanaan xaqaygii ka helnaa. Taasaa laysku haystaa. Dhaliilihiisa markaad sheegto ataa Xasan waxaaye waxaa miyuu inoo qabtay, Xasan waxaaye waxaa uu ka gaabiyey, Xasan muud buu inaga galay, Xasan muxuu sidaa u sameeyey, waa intaa inta lagu daba socdaa. Waxaa la leeyahay Xasan maxaad u soo hadal qaada? Sababtoo ah waxaa la rabaa inaan Xasan waxyaalaha uu samaynayo inaan la ogaan, dadka shacabkahayna inaanaysan wax badan ogaan baa la rabaa.
Leeyahay. Qol baa lagaa soo furtay baa layidhi.
Eeg, muhiimadda taasa waxay doonayaan soo furtaan, maxay kaa qaadayaan hadday ku dayn waayaan? Kaa xune kabtan Ruushka la yidhaahee ku daba socda adigoo oo sarkaal sarkaal dhalaya oo waxa weeyaan ka dowladsan, in qof yaroo xunoo aabbihi xayraan ahaa oo dibjir ahaa inuu ku daba galo waa waxa weeye waxaanu yeelayna maaha. Nin Dhulbahantaha oo Caligeriya baa tahay, reer Garaad Faarax iyo reer Garaad Cabdullo dhan baa ku wata. Cid wax ku yeeli afartan yaryara dibjiriinta ah ee Caligeriya ku daba yaacaya, qolkaagu 500 iyo 600 markuu gaadho ayaa lasoo qabsanayaa. Markaasaa barnaamijkaagii iyo tobigaagii lagaa leexinaya. Maya, xasidan weeye, rag ilmaadeera maynahay. Warma markaad qolka soo furataad ilmaadeer lagula noqdaa? Markaad dabadda joogto ee qolku uu aanad qolka soo furan, ilmaadeer waa lagula yahay, laakiin markaad qolka soo furataa lagu eeganayaa oo 500 gaadho qolkaagu. Taasaan uga gudbayaa. Adigu nin siyaasiya baa tahay, qolkaagana niyo Soomaali oo dhan baa ku xidhan. Wa Isaaq haddii uu aad dhaliil ka hayso iyo haddii xumaanaad ka hayso waad ka sheegi kartaa. Qof kasta oo siyaasi oo soo ruqaansada, ama Puntland ha ahaadaan, Somaliland ha ahaadaan, Soomaaliya ha ahaadaan, xaq baad u leedahay. Maamulkaaga Waqooyi Bari baad difaacanaysaa. Wixii ka khaldan iyo wixii ka maqanba waad raadsanaysaa, waanad sheegaysaa wixii ka maqan. Xaqna waad u leedahay in adeer. Dadkanna mid baan kuu sheegayaa, ku dhiiqayso ina xayraanna uu ku daba socdaa. Qol 700 oo qof saaran tahay ayuu kaa soo daba qabsaday habeen dhawaan. Markaas ilahayn Caligeri ma aha. Waryaa yaa kaa caligeridsan? Ma qof adiga Caligeri caankiisaa ku dhalay? Hantiilaa tahay, waa lagu ogyahay.
Waa daradaraha daradaraha jooji.
Waa runtiisa, waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo.
Ayaa adeer runta in la isku sheegaa wanaagsan.
Ninkan waa nin Dhulbahantaa weeye, ma hadda ninka maysa war inaad u sheeg inaad qolamaa tahay inaad Waan garanaya, aad baan u garanaya, aad baan kuu garanaya, aad baan kuu garanaya.
Anigu nin Cali Garaad, anigu Cali Cabdalle Garaad Faarax Absolutely.
Follow backna soo dhe, follow backna soo dhe. Okay.
Follow back baan ku soo leeyahay. Ina xayraan kuma qeylqeylin kara in adeer, agtaadana ma soo mari Ina Ciise Xayraan, haa.
Ina Ciise Xayraan.
Siyaasadaada hore u wad. Xasan Shiikhan ay sheegayaan in adeer dhaliilihiisa waa la sheegayaa in adeer. Bahashu markay degan tahay ee siyaasaddu qabowdahay ee maamulka la dhistay ee Dhulbahanta uu halkaa tubnaa, muxuu Xasan Sheikh intuu u yimaado kalgacal iyo weji fiican uu u muujiyo muxuu ugu iman waaye oo maamulkooda ugula dhisi waaye, xitaa uu u soo bariidin waaye? Waa qodob in la dul istaagaa wacan, taa in la ogaadaa wacan. Markay bahashii kululaatay ee Isaaq oo dhani Israa'iil waxa weeyaan ay dabada geliyeen, bahashii ay karkartay buu yidhi waxaan soo dhiibayaa hub. Hubka saanu yeelaynaa annagu, lacag baanu rabno, dakhli baanu rabno. Dhulbahanta wuxuu rabay manaafacaad buu rabay. Waa maxay ninkan bambooyinka inoo soo dhiibaya? Inaynu iska ogaano, inaynu wax iska weydiino waa qodob meesha yaalla.
Absolutely. Muxuu shalay kuugu imaan waaye? Muxuu maanta kaa soo doonaya? Waa culayska Hargeysa ka soo fuulay Cira uu siyaasaddii kaga adkaaday Geeska Afrika. Taasuu markaa rabaa inuu siyaasaddii uu rabaa marka inuu xabad u bedelo. Xabad ha u bedelay, wiilal Abgaala iyo Habar Gidiro Hawiyaa ma keenaye, wiilasheenii qalasyada ahaa buu rabaa inuu xabad geliyo. Taasaa marka
Weliba Dhulbahanta gaadhigiina isku wada idinkoo hubkii baan idin keenaya.
Hubkiina, haa, gaadhigiina iyo hubkiina wixiina ku dagaalama. Oo Isaaq haddaanu dagaalamayno awal annagaa isdili jirnay. Maskaxdeena iyo caqligeena inaynu ku duulna weeyaan. Ma caqli Xamarkaygi baan ku duulnaa marka oo aanu Soomaali badbaadinaa?
No.
Maxaa annaga Soomaali naga galay?
Ma soconaysa in adeer.
Dee inaad dad noocaasan wax fahansanayn baa Cali ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Tobigaaga xaq baad ku taagantay
Dad aan wax fahansanayn baa meelahan fadhiyo oo Midada kale inaad fiir, qoladii doqomadii Caligari baa lasoo adeegsaday.
War dadkani waxa ma fahansanan.
Dadka kale way gabanayaan oo way garanayaan oo kuwooda lama hadlaan. Hadda eeg, waad aragtay boqolaal qol oo furan oo qaar yacni xitaa Dhulbahantaha kala gurayaad aragtay, qaar maamulka caayaad aragtay, qaar Firdhiye caayaad aragtay, oo wada qolal Dhulbahanta ah. Kuwaa reerahoodu way ka aamusan yihiin, way eegayaan. Anigu hadda cid aan caayayo maamulkii iyo midna ma jirto, wax daqaroo weli aan u geystay ma jirto. Waxaan ka hadlayaa waa dan guud iyo sida federaalku u dhaqmayso. Marka tii dadka nooc kuwaasi arki maayaan.
Arki maayaan. Dadka dadkoodu waxa weeyaan ruqaansanayaan, ay ka aamusan yihiin, ay dhiiqaysanayaan. Adiga oo xaq ku taagan oo siyaasad ka hadlaya ayaa lagu leeyahay siyaasadda saxda ah ha sheegin, siyaasad waxa weeyaan ila meeraysa oo gaagaaban oo warka googoosiya sheeg, warka ha caddaynin. Waxa inta lagu daba ordaya waa intaa. Waxaan Cali waan isfahansannahay haa.
Cali, may wax dheeraadaa jira. Anigu waxaan la socdaa, anigu waan ka soo horjeedaa.
Haye.
Horta dhow ka saxsan yahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre baawarka ahayd ayaa Dhulbahanto ka diiday inay Isaaq la dagaalanto oo ina Salmaan Dafla hub keenay. Waxay war anigu Isaaq isdilimina, dowladda Soomaaliyeed iyo Isaaq haystul. Tanna tii kama duwano. Hadduu nin weyn yidhaa war anigu Isaaq isdilimina, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ha isdilo, ciidankii Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed dee halkaa ha ka howlgalo, annaguna qayb baanu ka nay. Taa doodda wuu ku saxsan yahay, dad badanna way dhibsanayaan. Laakiin dooddu waxa weeye dad sensitive ah oo loo arkay Dhulbaanta cadow ku yihin ama Isaaq ama Majeerteena ayuu gartii qayb ka noqonaya. Dabeete wuxuu leeyahay khayr, waxay leeyahay warni maasha Allah iyo dable wanaag nooma soo sidaane, ha ka hadlinin oo inagu aan doodno oo inagu inta nahno, laakiin inaga garteenna ma naqi kara dable iyo maasha Allah yo de way cadowgeennii, cadowgeenna ku rarmayno.
Dablow, anigu intaan Dhulbahanto ku leeyahay cid ku leeyahay waa yar tahay.
Idin waa shaqa galaya, nin weyn oo garad waan islaamaya loo oo ka baxaya.
Yani
Haye, haye. Taageerayaasha qolkay garaaca, taageerayaasha qolkay garaaca. Haddaad aragtaan qolalka kale ee qadiyadeeda lagaga soo horjeedo.
Anigu waxaan kaga degayaa qolada reer Sheekh Isxaaqow, arrimaha Dhulbahantaha aad ha u dhexgelina, aad faragu ninkaa nin weyna markuu idin ixtiraamo ha dhex cararina, iska dul marmara, iskala jooga, dadka ha ku dirina, iskala sheekaysta. Haddaad laakiin tirahdaan talaan idin siinayna, inta laga xanaaqaya nin weyn lagu haysta waa inta. Anigu waxaan joogay
Laakiin qolka waa inay taageeraan, waa dadka shacabka ha ugu dirniyo.
Taageera, laakiin dhex cararaan maaha oo ay
Waxba ma dhaxaranaya, aragtidooday dhiibanayaan, cid dhiiban aragtidooda dhiibanayaan.
Waa ninkii Waa ninkan hadlayay imika Cali de waa nin Dhulbahantaa, Isaaqba ma hadle. Anaa wax Isaaqa meesha jooga idhegayso aniguna
Caligii hadda hadlayay waa nin Dhulbaanto weeye, ma ahayn.
Haa, aniguna inaad ninkan nin weyn saaxiib baa noqolkiisa waan imaadaa. Anigu dee reerkana iskuma diro, ninkaba si wax baan loo hadlayay, laakiin inaad ma dhegayso, annaga dagaalba naguma hadhinba. Dhulbaanta lama dagaalamayna, anagu dagaalba naguma hadhin annaga Dhulbaanta.
Wallaahi waxaa la diidan yahay waa guusha Cira uu ka gaadhay Geeska Afrika. Waxa ay la muraara dilacsan yihiin Soomaali oo dhan, la muraara dilacsan tahay, cid walba la muraara dilacsan tahay, waa Geeska Afrika guusha uu ka gaadhay madaxweynaha Ciro. Taana cid qarin kartaa ma jirto.
Guushaasaa la diidan yahay.
Guushaasay Adeer, guusha
Guushaasaa la diidan yahay.
Maxaa loo diidi waayey?
Guusha ma Dhulbahantu ka guulaystay? Inaad ii kaadi, inaad ma Dhulbahantu ka guulaystay mise dowladda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka guulaystay?
Geeska Afrika.
Geeska Afrika ka guulaystay. Maxaa loo diidayaa, loo ooyayaa, loo barooranaya, loo qarinaya?
Macal Jabuuti baanu ka guulaysanay oo waa taa qaylinaysaa.
Jabuuti waad ka guulaysateen, Soomaaliya ka guulaysateen, Puntland baad ka guulaysateen, Etoobiyaad ka guulaysateen, Kenyaad ka guulaysateen, dhammaan baad ka guulaysateen.
Imika inow Imika waa kii lahaa Xasan Sheekh.
Guusha eeg, aniga aad maxay u haystaan? War guusha Isaaq maxaad u shaacinaysaa? Oo guusha Isaaq shalayba markaynu kabaha kala baxnayso anigoo caayina lahayn waa guuldaraysteen, aan ku caayina. Maanta hadday guulaysteen.
Markii baallahana Eeg, baallaha markay wax naga yaaceen, miyaana halkaan naloo soo saarnayn? Miyaana halkaan naloo soo saarnayn? Waxba baallaha ka yaacay 3 sano, 2 sano, 2 sanaa lahaa waxba baallaha ka yaacay. Maqaaxyaan fadhiisan weynaniyo. Markaasaa la yidhaha tii 400 baa lagaa hayaa, intaasoo tiknika lagaa qab juuq maanaan oran, muud ku mari ku jirnay. Maanta markaanu waxa weeye madaxa la soo kacnay ee nimankii laaneerayaashan waan arkay, Ilaahay noo waxaan ku noo fududeeyay hawsheedii. Dee waxa yaan laga hadlin waa maxay? War waa laga hadlayaa cid walba. Siyaasadan madaxweynaha iyagu Cabdiraxmaan Cirro uu gaaray waa guul weyn oo Geeska Afrika oo dhan ka gaaray. Wallah, Xasan Sheekh waa kaa maanta leh.
In yar inaad hadlay waa
Dhegeyso, waa kaaga baxaya inaad in yar baan kaaga baxaya, maasha Allah.
Nin loo daqiiqo.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa kaa maanta leh Ibraahim koodkii iga dabageeya.
Adaaba idinka soo horreeye.
Ibraahim koodkii laga dabageyn maayo, reerkoogu wuu xidhan yahay.
Ibraahim Goodka wax layska soo gala maaha, aan saxeexa buu taagan yahay. Markaa socon mayso hawshaas, way dhammaatay. Dhulbaantana annagu dee qolkan waa nimaadnaa, ninkii iminkaan baan u jawaabaya, qolkan waa nimaadnaa annagu, ninkana reerkooda ku diri mayno. Ninkani waa tolkii, iyagaas jiijiidanaya, iyagaa wada hadlaya, waa rag maadeera, laakiin qolkan dee waa qol dhexdhexaada, waa ka hadlaynaa annaga.
Inaadeer, qolkan fiiri, meeshan waa tagto, qolkani qol Soomaaliyeed buu furan yahay. No, no, no Galmudug, no Waqooyi Bari, no Dhulbahante, cid kasta ayuu u furan yahay. Afka Soomaaliga ku hadasha, xitaa Oromada afka Soomaaliga ku hadasha waa la soo qabanaya, araadooda ka dhiibanayaan. Horta taa ogaada. Anigu qolkan taageeraan ka rabaaye oo qol dad baan ka rabaaye, qabiil iyo qoys iyo cidna hadday maalintaa Isaaq ku xun tahay arrinta taalla, Isaaqaan ku falanqaynaya. Hadday Isaaq guuldarre ay la soo kulanto, waa falanqaynaya. Hadday guulaystaana, waan falanqaynaya. Haddii Xasan Sheikh waxa uu wadana, waa falanqaynaya. Ama diid ama ha diidin, wiilka ooyayow, ka doqonka ah aniga leysoo adeegsaday Caligeriyow, walle iyo billayo talaan saa igu waaban karin. Maamulkan yar adigu aniga ha igu dirin. Maamulkan yar aadan iga difaaci karin, aadan hadal iga difaaci karin, ee aadan wax kale iga difaaci karin, adigu aniga ha igu dirin. Maamulkan adigu aniga ha igu dakharada aan ku dhufto, wallaahi bilaahi tallaahi dhambiilaa ka yaacaya haddaad adigu dabcaan isku dirtid.
Garaad bay Garad shaqan
Ha igu dirin, Kabtan Ruusho, Kabtan Ruusho.
Nin weynow, nin weynow.
Maamulka wixii WhatsAppka aan ii kaadi, ii kaadi.
Nin weynow.
Kabtan Ruusho, WhatsAppkan ka wada hadalnay. Haddaad rabtid wixii WhatsAppka aynu ka wada hadalnay inaad fuliso, anna aan fuliyo, oo aynu adna aad dhinac ka dhiiqaysato, anna aan dhinac ka dhiiqaysto, oo aynu maamulka burburino, wallaahi bilaahi tallaahi diyaar baan u ah. Haddaad taa rabtid inaynu maamulka burburino labadeenu, adna aad dhinac qolkaaga soo furto, anna aan soo furto, absolute waan yeeli karaa. Dakharada wallaahi aan ku dhuftana, Ilaahay baan ku dhartay, dambiilaha ka yaacaya. Waxa uu ka shaqeeyo, sida loo waxa uu hayo, waxa uu yahay, waxaba yani banaanka ma raba inaan hadda ka hadlo, laakiin aniga ha igu dirin maamulka, ha igu dirin. Waxaan ka hadlayaa waa dowladda federaalka iyo qaabka loola dhaqmayo. Taasaa dhibaato nagu ah. Ma rabno inaanu gudaha sii dhaadhacno, ma rabno inaanu farada sii galno. Ha nagu dirin hooy, ha nagu dirin.
Adiga laftahiidkiiba ku gaadhay. Eeg, eeg, Kabtan Ruush, anigu mid baan kuu sheegaya: haddaad TikTok soo furatay, weligaa dadkan haddaad doonayso inaad hore u socoto, ha u jawaabin dadkan. Ma aniga qolol baa layga soo furtaa, wallaahi xitaa inaan ogahay iskama dhigo, danahaygan ka wataa. Hiidkuyo ku gaadhin. Cidda ku maagaysa waa cidda cid kuugu xigta, sababtay biniaadanka ale isma taqaanaa. Kuwa qolalka kaa soo furanaya waa kuwa cid kuugu xiga. Marka keep going, ha u jawaabin. Haddaad u jawaabto waad u jabaysaa, ma garata? Hana soo qaban kuwa aad og tahay inay dhibaatadu kaagaga imanayso. Hadday ku soo caayaanna, qollaha ka soo furan, maamulkaagana ha u caayin, qadiyadaadana ha u dumin. Laakiin inaad ogtahay waxa layska dhigaa, haddaad doonayso inaad ka guulayso, ignore gare. Waxa le nin hadal badiyey nin aamusay baa ka badiyay. Horta taa waan kugula talinaya, halkaasaan taa kaga tegay. Waa adiga taladaada, waa adiga talada kula talinayo. Foonanka iyo de waxaa wasabada iska wacaysaana waa meesheeda. Anu kolay sida aan kuu arko, anu kolay sida ilaa aan intaa yar dhamaysto waan degayaayo in badan mawlaha qolka sare. Anigu kolay sida aan kuu arko, nin weynow, waxaan kuu arkaa nin lexejeclo kale ee maamulkiisa doonayana siyaasadahan isbedelaya in uu yacnihii la jaan qaado, laakiin aan meel gabal oo halkii uu yacnihii uunan halkii hore taagnaani, isbedelka jira ee Geeska Afrika ku jira inuu la jaan qaado, dadkiisana baraarujinaya. Laakiin nasiib darro waxay kuu arkaan inaad cadow ku tahay. Eeg hadda, waxay kuu arkaan inaad cadow ku tahay. Waxayna u badan yihiin, waa saad sheegtay, meesha dumar iyo dhalinyaro. Dadkana caadifada, haddii aad maaragtay qadiyadaada haddaad caadifad ku salayso, taasi qadiyad kuuma noqoto. Laakiin qadiyadu waa inay caadifad ka baxsanaataa, waa inaad hambal noqotaa. Cid eg muraad baad leedahay, waxaad tidhi dowlad goboleed baanahay, waa inaad cid kasta la doodi kartaa oo aad cid kasta jiirsiin kartaa, marin kartaa oo aad sanka ka gelin kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan, sorry, ciyaal bay iga agad hadlaya, iga raalli ahaada. Laakiin haddaad tidhaahdaan Dee inaad isuga ciyaalku iyagoo hadlaya waan hadli karaa, ileen aan dhamaystee.
Marka way ahayd.
Laakiin haddaad tidhahdaan maha lagama hadli karo, ma jirayso, ina qariya, dee inaarma gabadh uur laynu qarinaynaayo garcatay, taas waa qalad.